Waa Bakar Cabdulqaadir oo ku nool xeryaha dadka barakaca ah ee deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho. Bil ka hor ayuu kala soo hayaamay qoyskiisa degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waana xirfadle.
Shaqada aan qabto waa tumaal. Tumaalkaas yararkaas, foorjadaasaa ujeedid iyo baskiilka isku kor suran. Wixii aan isku tutoosiyaa, birihii aan ku sameeyaa, meeshaasaan saartaa. Biro iyo yaambi yaambi iyo misaar misaar iyo burjiko burjikadina cuntada lagu kakarin lahaa, waxaasaan u sameeyaa.
Wuxuu kaamka kula nool yahay xaasii shan caruur ah oo uu dhalay. Agabkan oo uu sameeyey toddobaadyo ka hor weli uma helin cid ka iibsata.
De waa kaam, dadka joogaan waa dad iska taag yar, yaa wax kaa gadanayaba. De soo bixi, sii xareey, soo xareey, sii wad, sii wad, sii wad, soo wad leew waana wax natiija hadda laga haayo. Ilaahay abuurta ma jiraan. Meesha hadday kira ahaan lahayd mar horaan ba ka guuri lahay. Kira maa waa liigu sadaqeeyay, ilmaha noloshooda ku maaray unbaa lii dhahay mooyaane. Hadday kira ahaan lahayd mar horaan ba meesha ka kici lahaa, wixii waa gurigaan ba iskaaga xareyn lahaa. Korontada walaalkii ay ugu jirtaa iga soo horreeyey, kii aan ka bariyey, kiyaa noloshaada ku maareysay dheh. Wax kale aan ku awoodi kara male. Ana carruura ii joogta, carruurtayda noloshooda saanaan ku maareeya, aadan korontadaasaan kuga caawan karaa ugu dheh, korontadiisaasaan ugu maareeya.
Xirfadan ayuu ku howlan yahay muddo ku dhow 10 sano, balse waxaa ku cusub in uu kaga shaqeeyo goobo sidan oo kale ah oo ay ku nool yihiin dad ka soo cararay abaare iyo colaado ka jira gobollo ka mid ah dalka. Rajadiisuse waxay tahay:
Waxaan jeclahay in qalab wax walba aan ku samayn kara in liigu caawiyo. Shaqo farsamo noocba nooc waan garani oo xagga bir ah, qalabka bir oo igu caawinayo, wax walba ii fududeyna haddii lii keeno, wax walba Ilaahay ii fududeyna, waana qaban karaa. Waxaan aad ugu baahanahay sidii makiinadii wax lagu alxamo, makiinadii wax lagu jarjaro iyona matoorkii oo dibka dhaliyo. Waxaasaan aad ugu baahanahay weliba.
Danyar barakac ah ayaa soo maciinsada daafaha caasimadda si ay u helaan gargaar bini'aadanimo, maadaama halkii ay ku noolaayeen ay uga soo tageen dhibaatooyin isbiirsaday.